Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waa mar kale iyo barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosaad uga dhegeysan doontaan shabakadda caalamiga ee sublanews.com, stuudioka koowaad uu ku leeyahay magaalada Boorama. Barnaamijkan ayaa alaab waxaanu kusoo qaadnaa hambalyooyinka iyo tahniyadaha laisku dirayo. Sidii caadadeenu ahayd, barnaamijka waxaan ku furan jirnay heesaha ugu cajiibsan ee sanadka socda ee dhegeysi habboon.
Toban sano horta qabay, inkastoo tumaatida 10 sano horta qabay, karayo kalgacalkii uu iga tambadiye. Inkastoo tumaatida 10 sano horta qabay, inkastoo tumaatida 10 sano horta qabay, karayo kalgacalkii uu iga tambadiye. Watayaa xumaan daran hadday taa ka dhimantay, watayaa xumaan daran hadday taa ka dhimantay, watayaa xumaan daran hadday taa ka dhimantay, watayaa xumaan daran hadday taa ka dhimantay. Tobiyaha qabo tuubsanaan kuwaalbe, tobiyaha qabo tuubsanaan kuwaalbe, talanqaali talanqaali taali talanqaali caashaqa ma iskugu talaal, talanqaali caashaqa ma iskugu talaal.
Haddii aan kageynano heestii aan ku furanay barnaamijka, haddii aan soo qabto warqada koowaad ee gacanteeda ku jirta, hambalyo ku socotaba leedhi mudane Jaamac Cumar Xaaji Maxamuud Roote iyo marwadiisaba leedhi haye haye Farxiyo Xuseen Jibriil. Waxaa lagu bilaabay qoyska reer Xaaji Siciid Maxamuud oo kala joogaba lagu wadamada UK, Holland, Belgium, Norway, Malta iyo Soomaaliya. Waxay tahniyad kal iyo laab u dirayaan ba layidhi boqorka iyo boqorada haye haye Jaamac Cumar Xaaji Maxamuud Rooje Cumar Cabdi ba layidhi iyo marwadiisaba layidhi Farxiyo Xuseen Ibraahim oo maanta baydaha Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantahay bay dhahayn 6dii bishii tobnaad 2012-kii bay dhahay meerkoodu ka dhacay magaalada Oslo haye ee dalka Norway. Waxayna leeyihiin noqda kuwii ku raaxaystaba layidhi guurkooga iyo jiilka hayana wada dheer ee nolosha adduunka ismaqla wadaagga jacayl ba layidhi, xushmad iyo kalgacal siinaya qalbiyad lamaana isku dhacay ba layidhi, noocyada kuwii kala hela wiil iyo caano, gabar iyo caano. Annaguna waxaan leenahay aamiin. Haye, haddii aan soo qabto warqadda xigta, waxaa lagu bilaabay: waxaan halkan hambalyo iyo bogaami uga gudbaynaa buu yihi meherka iscalfaday baa layidhi boqorka Cabdilaahi Xaaji Yuusuf iyo boqorada bareer Faysa Maxamed Axmed. Waxaan leenahay Ilaahan hayniga dhiga bale reerkii lagu badhaadho, ubad khayr qaba kala hela. Waxaan halkan uga diraynaa baa layidhi jaaliyada Awdal, Gebile iyo Salal baa layidhi haye oo kala ah baa layidhi Injineer Cabdirasaaq Maxamed Suubane iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Maxamed Cali Warsame Carab, Axmed Maxamed Samanti, Cabdifataax Faarax Suubane, Maxamed Muuse Sheekh Cabdilaahi Yarisow, Sheekh Cabdisamed Maxamed Miisaan, Maxamuud Muuse Xaaji Khayre, Xasan Qaalib Cige, Cabdirasaaq Cali Yuusuf, Maxamed Sucuudi, Xuseen Saleebaan Cabdilaahi, Liibaan Maxamed Sangoor baleedi, Baashi Xaaji Qaasim, Shifo Aleel, Cabdilaahi Maxamuud Weti, Cabdiwahaab Maxamuud Weti, waa lagu soo celceliyaan malaya haddii aan iska sii dhaafo, ayaan Maxamuud Weti iyo waa layidhi Maxamed Oday haye Aadan Maxamed Weti. Warqadu aada iyo aad bay u dheer tahay. Waxaa gunti iyo gubaan gabagabadii lagu soo gabagabeeyey. Dhammaan waxaan leenahay weli kuwaara bashbash iyo barwaaqo. Annaguna waxaan leenahay aamiin, aamiin, aamiin. Iminkana haddii aan bal ku leexno halka heesaha oo dadku intooda badan ay heesaha.
Ay u xiiseeyaan say dadku caajisin. Haye haye, waa heesteeni labaad iyo barnaamijkeeni muusiga salaamaha ee dhegeysaabo.
Idilay idilay ayaan, idilay idilay ugbaan, idilay idilay ayaan, idilay idilay ugbaan, idilay ayaan aqligaygiyey ambaqaad wadaday ninkii saxdo cabidka adigu wiil waadsanow oo agabsaniyo aayatiin lahow unugyada jirkiyo adimada dhammaan sabaystaye iyo adeegaya adax iyo indhaha edib lagu ladiyo arjigiyo halkaan anigoo dhan idhi anigoo dhan idhi. Idil ayaan caqligaygii ambaqad wadada idinkii saxdo cabidka adigu ilwaadsanow oo agabsaniyo aayatiin lahow. Idilay idilay ayaan, idilay idilay ugbaa urkii hooyada iyo labada ilan abidkoodu baxan kala aynige midba meel ergaday ogoday adiga.
Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta nagmada haddii halkaa kaman heystii aad dhegeysanaysaan, haddii aad soo qabto warqada xigta, waxaa lagu bilaabaa hambalyo meher. Waxaa diraya waleer dadkan kale ah Cabdirashiid Cabdiraxmaan Xasan, Fawsiya Cabdiraxmaan Xasan iyo seegeeda iyo inankeeda, Fayruus Cabdiraxmaan Xasan iyo caruurteeda, Ibraahim Cabdiraxmaan Xasan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan, Khadra Cabdiraxmaan Xasan iyo seegeeda iyo caruurteeda, Sayid Cabdiraxmaan Xasan. Dhammaan dadkaasi oo kala jooga layidhi Sweden, Norway, Somaliland waxay hambalyo iyo bogaadin dirayaan ba layidhi Boqor Cabdisamad Axmed Diibaan iyo ba layidhi boqorada ba layidhi Ayaan Cabdiraxmaan Xasan oo meherkoodu ka dhaco layidhi 15 August, Hotel Summer Time ee magaalada Hargeysa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa widha inay noqdaan labadii isku raage, ubad khayr qaba kala hela. Anaguna waxaan leenahay aamiin, aamiin, aamiin. Warqada taaxigta haddii aad soo qabto, waxaa lagu bilaabaa hambalyo iyo bogaadyo meher baa layidhi Boqor Cabdiqaadir Xuseen Khaliif Indhanuur iyo boqoradiis baa layidhi Raxme Xuseen Jibriil Wacays. Waxaana waraaqada lagu bilaabay: annagoo kala aqlay dhammaan dadka hoos ku xusan, waxaan hambalyo iyo bogaadin aad iyo aada u qiimo iyo qadarin mudan u diraynaa bay dhahay Boqor Cabdiqaadir Xuseen Khaliif Indhanuur iyo marwadiisa baa layidhi Raxme Xuseen Jibriil Wacays uu meherkoodu ka dhacay baa layidhi caasimada gobolka Awdal ee xarunta magaalada Boorma. Waxaana dirayaan dadka xaggan ku xusan, waxaa laga bilaabay Xasan Muuse Wacays, Cabdiqaadir Xasan Cabdi, Cabdiraxmaan Faarax Xuseen, Maxamed Cabdi Liibaan, Maxamed Awbashbash, Maxamuud Maxamed Maxamed baa layidhi Dhagacaleen, Suhayb Maxamed Habane, Sahal Cali Awbashbash, Maxamed Ismaaciil, Maxamed Muuse Wacays, Cismaan Cabdisamed Cismaan, Nimcaan Cabdi Wacays, Cismaan Cali Jaamac, Faysal Xaaji Axmed Qalbi Xaaji baa layidhi, Muxyadiin Axmed Maxamed. Waxaa leenahay weydahay guurkiina lagu nastee lagu nagaadee wada jiro nabadgala Allahay naga yeelo. Annaguna waxaan leenahay aamiin, aamiin, aamiin. Kulley dhegeystayaashada qiimaha iyo qadarinta nagmada, waxaan weli ku kala jirnaa barnaamijkeena muusig iyo salaamaha. Haddii aan soo qabtay heesta saddexaad ee barnaamijkan oo nagu talagalnay, talow yay noqon, talow yaad leedahay ee dhegeysa aboon.
Waa heesta cusub ee Gudub, waa ereyadii iyo weliba laxankii Xasan Daahir Ismaaciil Weersan, waa codadka tolmoonee Mursal Muuse Cumar iyo Asma Axmed Ismaaciil Asma Loox, waa muusigii Axmed Weli Ibraahim Fuule, soo saaristii Furley Studio, Hargeysa, Somaliland.
Ku gooba gabadh yahay ka goosan hadalkiyo gacaltooyo weheshiga, gacaltooyo weheshiga. Ku gooba gabadh yahay ka goosan hadalkiyo gacaltooyo weheshiga, gacaltooyo weheshiga. Sida geela ugu olol, sida gaarka ugu samir, sida gaari ula dhaqan, sida gaari ula dhaqan.
Sida geela ugu olol, sida gaarka ugu samir, sida gaari ula dhaqan, sida gaari ula dhaqan. Waxba hayse sii goodin, haygu saydhin gacantee, aan garowsha kaa helo. Waxba hayse sii goodin, haygu saydhin gacantee.
Haddii aad soo qabto warqadda xigta, waxa layidhi waa tahniyad aroos baa layidhi. Ifraax Maxamed Xirsi iyo Cabdiqani Cabdalle Qawracane baa layidhi, hooye Nimca Xasan Gaadle, Shugri Xasan Gaadle, Faadimo Xasan Gaadle, dhammaan qoyska reer Xasan Gaadle, Xuseen baa laguhi Cali Cilmi, Jamaal Cali Cilmi, Muhiim Cabdi Cismaan, Nafiisa Cali Sow, Aamino Cabdi Cumar, Deeq Cabdi Cumar, Maxamuud Sharmaake, Caashe Cabdalle Gowracane iyo dhammaan inta asxaabtooda waxay tahniyad nayaan baa layidhi Ifraax Maxamed Xirsi iyo Cabdiqani Cabdalle Qowracane oo 6dii bishii 10aad 2012 caroosku ka dhacay magaalada London, gaar ahaan baa layidhi the country of Middlesex. Waxaana leenahay wadahay gurigiina ha noqdo kuwii lagu nastee lagu nagaado. Annaguna waxaan leenahay aamiin aamiin. Dhegeystayaashada qiimaha iyo qadarinta nagmada, waxaa si toosa aad la socotaan barnaamijkeenii muusiga salaamaha oo si toosa iga imanaya sheegada caalamiga sublanis.com, istigiisa kubad ku leeyahay magaalada Boorama. Haddii aan soo qabto heesta afraad ee barnaamijka ugu talagalnay ee dhegeysa haboon dhegeystayaal.
Dadaanu walaalanahay, dadaalo nabadahood isu dara inta ay qorteen, u diirsaday baa tihiin, u diirsaday baa tihiin, u diirsaday.
Dhegeystayaashada qiimaha iyo qadarinta nagmadanow, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii muusig iyo salaamaha oo si toosaad uga dhegeysanaysaa shabakada caalamiga ee sublanis.com, istudiisa kubadda ku leeyahay magaalada Boorama. Barnaamijkan waxaa idiin daadiinaya anigoo weriye Maxamed Xasan Ismaaciil Sheebiyare. Dhammaan baxda Sublaha News oo nagaga tegaysaa sidaas iyo amaan illaahi wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.